Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadayda igula jira guddiga doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogayaha, anigoo ku hadlaya magaca iyo afka guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Waxaan halkan ogeysiineynaa shacabweynaha reer Waqooyi Bari shaqadii aanu bilownay 26-kii bishii sideedaad oo Talaado ahayd inay soo xidhantay maanta oo bishu tahay 28 bisha sideedaad. Waxaan qabanay codsiyo badan oo nooga yimi murashaxiinta madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada u tartamaya jagada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxaan uga mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ay isu soo xilqaameen, waktigaa u ilaaliyeen. Waxaan doonaynaa halkaan inaan ka shaacino in waktigii aan ugu talagalnay qabashada codsiyada madaxda tartamaysa inuu ku egyahay caawa oo Khamiisa oo 8-dii saacaddu tahay. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii codsiyadooda aan qabanay. Waxaan u rajeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Waqooyi Bari guul. Waxaana mar dhow guddigu soo saari doonaan liiskii kama dambaysta ahaa ay shaacin doonaan. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.